Si cad ayaa dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 67 faqradda lixaad inuu hal mar la soo celin karo golaha wasiirada oo codka kalsoonida waayey, ama inta lasoo magacaabo ha loo diido ama baarlamaanku kalsooni kala labasho ku sameeyo. Ma jirto hay-ad kale oo dowladeed oo ay u qoran tahay hadday codka kalsoonida baarlamaanka weydo in dib loo soo magacaabi karo, mar labaad kalsooni loo weydiin karo. Qodobka kale ee isna had iyo jeer dadku ay khalad ka fahamsan yihiin waxa weeyaan diidmada qayaxan ee madaxweynaha.
Mudanayaal, guddigii gaarka ahaa ee nu xil saarnay xaaladda garsoorka Puntland, tala soo jeedintay lixda qodob ahayd ay golaha ka hor akhriyeen, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in tala soo jeedintii guddigu ay go'aan gole isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimaha yaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxa wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay inagu anfaco aayadihii qur-aanka ahaa ee uu inoo akhriyey Sheekh Xildhibaan Cabdilaahi iyo kelimaadkiisii wacdiga ahaa ee uu ka dambaysiiyey. Insha Allah berito waa maalin jimco ah, soon iyo iidii oo isxiga, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo, si nabada iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana maalinta iidda Carafo haynagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo sharaf iyo ciisi inaad kula iidaan qoysaskiinna iyo dhammaan shacabka reer Puntland ee aad matashaan. Mudanayaal, waxaynu ku guda jirnaa qorshe hawleedkeennii. Saaka waxaa golaha hor iman doona wasaaradda duulista iyo garsoorka, balse ka hor intaynaan arrintaa gudagelin, waxaan rabnaa inaan iska soo gebagabayno arrintii xaaladda garsoorka ee Puntland ee doodu ka yeeshay maalintii dhoweyd golahu, isla markaana minidkii aan qaadnay aan guddi aan u xil saarnay, isla qaadanay in hawshaa inaan guddi u xil saarno inoo soo ururiya oo tala soo jeedinta golaha usoo gudbiya, si markaa siday ahaan jirtay golahu uu go'aan uga qaato, go'aan gole hawshaas ay ugu soo gebagabowdo. Sidaa daraaddeed hawshaas aan qabannay 4tii bishii toddobaad, 2 cashaan guddiga siinay, maadaamay tahay berritana jimce iyo iid fasaxaan gelayno, in aynaan ka tegin shaqo qabi, aan shaqadaas kasii dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddigii aan u magacaabay 5tii bishii toddobaad, shantii mudane iyo xogayihii guddiga inay soo fadhiistaan, insha Allah bismillahi kariim, si ay tala soo jeedintii arrinta xaaladda garsoor ka soo ururiyeen ula wadaagaan golaha. Soo dhowaada, mudanayaal.
Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrintii aad noo xil saarteen laba qaybood weeye. Mid waa su'aalihii iyo warbixintii guddiga shuruucda ay ka soo jeediyeen guud ahaan garsoorka, midna waa garsoorkii ama maxkamaddii sare oo ah madaxa garsoorka oo sidii mudaxileedkeeda u dhammaaday aan ilaa hadda garsoor sharci ah oo garsoorayaashii hoose ee maamulka garsoorkii ka hooseeyey, heer degmo, heer racfaan, kulligood iyo ku xidhan yihiin. Laba qaybood baan markaa u kala qaadnay. Waxaanu rabnaa hadda soo jeedinaynaa muxuu ka qabaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland dhismaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kaydka ah, qaabkee ku imanayaan, sidee bay ku sharciyoobayaan, qaabkeebuu ku dhismayaa maxkamadda sare sharci ahaan, maxaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland ay ka qabaan? Taas baanu hadda soo gudbinaynaa. Wixii kale ee baahida iyo wax ka qabashada guud ahaan garsoorka ah, waxaan rabnaa korjoogtaynta baarlamaanka iyo la xisaabtanka Qaybta garsoorka kaga aadan inaan ku darro haddii la haydmo. Labadaa qaybood baanu markaa u kala qaadnay. Hadda waxaan soo jeedinaynaa dhismihii maxkamadda sare, say maxkamad sare oo Puntland leedahay oo sharciga u dhismi lahayd iyo wuxuu sharcigu ka qabo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan ka akhri doonaa qoraalka guddiga gaarka ah ee golaha wakiiladu u saaray kasoo tala bixinta arrimaha garsoorka dowladda Puntland. Qoraalka sumadiisu waa GGTAG/GW/01/2022, Khamiis 7dii bishii toddobaad 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Garoowe. Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo tixraacaynaa warqadda sumadeedu tahay XGGW/GW/40/2022, kuna taariikhaysan 5tii Julaay 2022, ujeedadeeduna ahayd magacaabista guddiga gaarka ah ee kasoo tala bixinta arrimaha garsoorka Puntland. Guddigu waxay kulmeen 6dii bisha iyo 7dii bisha. Waxay ka doodeen, falanqayna ku sameeyeen xaaladda garsoorka Puntland. Sidoo kale waxay arkeen dastuurka iyo shuruucda kale ee ay ku dhisan yihiin garsoorka dowladda Puntland. Haddaba waxaan golaha si xushmad leh guddigu ugu soo gudbinayaa, ugu soo jeedinayaa: 1, guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaana inuu noqdo mid hufan, daacada, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaa awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. 2, si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimmada diinta oo door muhiima ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. 3, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda golaha xukuumadda, una dhigan: Golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare, laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. 4, madaxweynuhu markuu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa oo digreeto ku soo saarayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan sidan: Madaxweynuhu markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu magacaabaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka ee kor ku xusan, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada, kadibna ay u ansixiyaan. 5, xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharci ah oo arrintaas bannaynaya. 6, madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaqu leeyahay golahana ku soo celin karaa: 1, xeer goluhu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka Puntland una dhigan: Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiiladu, isaga oo diidmadiisa soo raacinaya qoraal sababaysan. 2, waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan: Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro wax cuskasho sharci ah oo bannaynaya In dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4-tii Julaay 2022. Sidaa awgeed, waxaa waajiba in madaxweynuhu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kale, ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharci ah ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub, goluhuna ansixinayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan xubnaha guddiga iyo xoghaynta.
Go'aamada baarlamaanku ay ka gaadhaan mas-uuliyiinta dowladda ay codka kalsoonida siiyaan ama xaqa u leeyihiin inay xilka qaadista ku sameeyaan, dib ma loogu soo celin karaa? Yaase xaq loogu soo celin karaa? Golaha xukuumadda ama golaha wasiirada oo ay baarlamaanku ansixiyaan oo xaqna u leeyihiin inay kalsoonida kala laabtaan, si cad ayaa dastuurku wuxuu u sheegayaa qodobka 67 faqradda lixaad inuu hal mar la soo celin karo golaha wasiirada oo codka kalsoonida waayey, ama inta lasoo magacaabo ha loo diido ama baarlamaanku kalsooni kala labasho ku sameeyo. Taas markaa waxay ku eg tahay oo keliya golaha wasiirada. Ma jirto hay-ad kale oo dowladeed oo ay u qoran tahay hadday codka kalsoonida baarlamaanka weydo in dib loo soo magacaabi karo oo mar labaad kalsooni loo weydiin karo. Qodobka kale ee isna had iyo jeer dadku ay khalad ka fahamsan yihiin waxa weeyaan diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waa qodobka 72, waa qodob gaar u taagan oo dastuuri ah. Waxaa la qoran oo ka dambeeya qodobka 73 oo ka hadlaya isla qodobkaas. 72 wuxuu tilmaamayaa mashruuc sharci, xeer baarlamanku ama isagu ha curiyo oo ha ka yimaado ama xukuumaddu intay soo gudbiso baarlamaanku intuu wax ka beddel ku sameeyey ama ha diido ama qodobo ha ku soo daree oo dowladdu marka xukuumaddu aan raalli ka ahayn baarlamaanku saa ku ansixiyey, awood diidma qayaxan buu ku leeyahay, dib ugu soo celin karaa. Diidmadaasna waxaa shardi ah inuu sababeeyo xeerkaa sababta loo soo ceshay. Baarlamanku diidmadaas way ka fadhiisanayaan sida qodobka 73aad uu qabo. Hadday maangal u arkaanna way ansixinayaan, hadday u arki waayaanna waxay ku celinayaan saddex meelood labo tirada guud ee baarlamaanka. Isla qodobka 73aad wuxuu sheegayaa faqraddiisa saddexaad, 15 beri gudaheed waa in ku soo saara faafinta rasmiga ah haddii baarlamaanku ku diidaan oo ku ceshaan diidmadiisii cod saddex meelood laba ah. Marka in faafinta rasmiga lagu soo saaro iyo qodobka 73aad wuxuu sii fasirayaa diidmada qayaxan ee madaxweynuhu inay ku eg tahay xeer ee aanay ahayn wax kale. Xasaanadu shay oo aan mas-uul maaha, wax kale maaha. Labadaa qodob baan rabaa inaan tafsiirka dheeraadka ka bixiyo. Guddoomiye, annaga soo jeedintayadii, mudanayaal, waa sidaas. Haddaan dastuurka baadhnayna waxa intaas ayuunbay ku ekaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku soo wareejinay.
Gudoomiyaha guddiga aynu arrintan u xil saarnay, Xildhibaan Saadiq Abshigaraad, iyo xubnaha kale ee guddiga iyo dhammaanba golaha. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa xogayaha oo la soo shaqeeya guddiga. Mudana mahadsantihiin, waa fadhiisanaysaan insha Allah bismillahi kariim. Go'aankii aad tala soo jeedintaad soo gudbiseen ayaan kalsooni golaha weydiinayna insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, guddigii gaarka ahaa ee aynu u xil saarnay xaaladda garsoorka Puntland, tala soo jeedintay lixda qodob ahayd ay golaha ka hor akhriyeen, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Codayntii waxay u dhacday sida tan. Tala soo jeedintii guddiga gaarka ahaa eenu saarnay xaaladda garsoorka Puntland ay inoo soo gudbiyeen ee lixda qodob ahayd ee kalsoonida loo weydiiyey golaha waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 40. Tala soo jeedintii guddiga, ogol waa 30, diidma waa 3, aamus waa 7. 40kii cod saasay ku dhowan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in tala soo jeedintii guddigu ay go'aan golo isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.